Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudanaad baan idiin salaannay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa oo aynu iskugu soo bandhigaynaa arrin tiiraanyo, dhibaato, xanuun iyo murugo u horseeda qofka, isla markaa uu ku waayo shay aada u macaan oo u raaxo badan oo dadka ibni aadanka ahi marka uugu fiican tahay ama nolosha inta qofka uu ka helo raaxada ka carqaladaysa oo ka kala kicisa, isla markaa ku abuurto qofkaasu inuu dhib iyo dhibaato badan u wajaho. Arrintaasi waa hurdada. Hurdadu waxa weeyaan shayga ugu macaan iyo qofku xilliga ugu fiican ee jidhkiisu uu nasto. Haddii hurdada oo qofku uu waayaa, waa noloshiisa qayb ka mida ayaa waxay gashaa madow, ama waxaaba la odhan karaa gebi ahaanba qofkaasi hurdadu waxay ku noqo noloshu waxay ku noqdaa cidhiidhi. Hurdadu macaan bay leedahay, raaxay leedahay, damcad bay leedahay, caafimaad bay leedahay. Kala saariska jidhkeenna ayaa shaqada ugu waaweyn qabta iyo organada gudaha inugu jira. Saddex amuurood oo lagu waayo hurdada ayaa muuqaalkan aynu ku soo qaadanaynaa. Mid baa laakiin ujeedkeennu u dhacaya oo aynu digniin uga diraynaa halkan bulshadeennu inay ka fogaato. Aad baynu cod dheer ugu dhawaaqaynaa. Arrintani waxay keenaysaa dhibaato, waxaanay keenaysaa qofku inuu ku dhaco, uu ahaado sleepless ama uu ahaado insomnia xanuun la yidhahdo uu kasbado. Unugyada maskaxda la shaqeeya ee inoo soo qaabilsan inay qeybta hurdada fariinta ay inoo soo gudbiyaan, waxaa ku dhici kara saddex arrimood baa inta badan khalkhal ku keena. Qodobka koowaad, qofka oo la saaxiibo daawashada iyo fiirsashada iyo markaa muuqaalada, inuu isha la sii raaco taleefonka uu furto xilliga uu seexanayo, hurdawaabaa laga qaada ama hurdada qofku way ka tagtaa oo cidhiidhi bay ku noqota. Waana halka dabcan ugu weynaynu doonayno bulshadeenna inay ogaato. Waxyaabaha la cabo ee iyaguna ay ku jiraan maadada layaha caffeine ee iyaduna ka qayb qaadata inay kiciso ee markaa hurdada qofku isku arki waayo, taasina waa mid interrupted ku ah nolosha qofka ibni aadanka, isla markaana ku sababaysa inay hurdadu gacanta ay ka haato ama maamulistii hurdadu ay khalkhasho oo qofku hurdo sidaa ku heli waayo. Qodobka saddexaad ee isaguna kasii qayb qaata waxaa ka mid a waxaa loo celiyaa waa medical factor baa kaa la yidhaahdaa. Waa qofkoo laga yaabo inay markaa dhinacii dareeraha maskaxda, caafimaadkii jidhka, nafaqada levelkii ay lahayd ama nutritional balancega iyo nutritional levelkii uu lahaa inay khalkhasho, oo markaa qofka caafimaadkiisii guud, ama xanuun chronic ga ha ahaato ama mid ku soo bootaah oo acute ha ahaato, ama ha ahaato qofkoo nafaqadu ay ka yartay ama difaaca qofka hooseeya ha ahaato, ama dhibaato kale qofka ku dhacda ha ahaato, dhinaca caafimaadka oo qofka ay wax kaga yimaadaana hurdada waa uu ku waayi karaa. Saa laajigeed bulshada aynu aadka u jecel lahay waxaynu aada u xasuusinaynaa xilliga habeenkii saddex arrimood qofku inuu iska ilaaliyaa qurux badan: isticmaalka taleefanka, fikirka faraha badan iyo inuu markaa sameeyo inuu xilliga maalintii seexdo oo habeenkii hurdada uu ka wareejiyo oo dhinaca maalintii u wareejiyo, ilaa xaalad daruuriyahoo keenta maahaane, ama shaqo ama xataa haddii laga fursan waayo ay arrintaasu dhacdo. Ma qurux badna hurdada xilligeeda in laga wareejiyo oo xilliga maalintii loo wareejiyo. Arrintaas waa mid aynu ka digayno. Waxaa yimaada khalkhal, waxaa yimaada qofka hurdadiisii qaabkii ahaa, noloshii caadiga ahayd ee Ilaahay kugu dalo kalay oo iyaduna khalkhasha. Dhibtaas iyo dhibaatadaas ayaa dhacda. Arrinta kale ee iyadana aynu ku adkaynayno walaalaheen inay aada uga taxadaraan waxay noqonaysaa in moobilku waxa uu leeyahay saddex laba dhibaato. Mid waa radiationka iyo fallaadhaha ka imanaya ee indhaha aad ku kala haysa xilliga habeenkii marka leyrhka baktiso. Taasi waxay keenaysaa nerveskii indhaha markaad laabto ayaa waxaa yimaada in amar laga soo daayo dhinaca maskaxda oo la diyaargareeyo hurdada. Hadday indhuhu shidan yihiin xilligaa, waxaa shaqaynaya nerveskii indhaha, taasina hurda qofka uma timaado oo kuma soo dhacdo. Weliba haddii aad inta badan aad isha la raacayso waxyaabo kala duwan, focuskaagii oo dhan baa soo jeeda oo sidaa hurdadu way ku dartaa, xanuun leha insomniana laga qaadaa Oo runtii qofka dhibaatadaas ayay dhaxalsiin kartaa. Waxaa kaloo ka qayb qaata qofku haddii uu habeenkii taleefonaadka ku soo jeedo inuu fekero oo waxa uu daawanaya ka fekero, ama marka xataa uu dhigo uu fekerkii sii wado. Fekerkaas iyo tensionkaa faraha badanina waxa uu keenaa qofku inay dhibaato ay ku habsato. Intaasu waa mid aynu aada uga digayno. Muuqaalka aad baynu usoo ururinaynaa, intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaanillah iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.